Iminka taladu waxay tahay dowladda koonfur ka dhalatay ee islaam iyo gaalba la taabacday baan taabacsannahay annagu haddaan gobolka Awdalnahay. Waxaanan leenahay guushu weligeedba ha jirto, ha jirrimaadaan leenahay. Soomaali meeshay joogtana ha ku dayataan leenahay oo ha ku raacdo. Gacanna waan ku siinay raggaa reer koonfureed. Gellin buu dhiigoogu daadanayey, gellin buu dhiigoogu shubmayey. Hadduu maanta joogsaday oo Ilaahay ka joojiyey ooy muwaafaqo yeesheen, waan ku raaxsannay, aad iyo aad baan ugu raaxsannahay. Markaa gobolka Awdalla waxaan leenahay sidaa maaragtaa ku raaco oo walaalyaha raacaan leenahay annagu iyo dowladda Somalilandba. Annagu wixii runa ka gaban mayno kana dhuuman mayno. Ninkii annaka naga soo horjeesanaya na nacaya dariiqaa noogu xaara annaga. Nabadgelyadaa koonfur ka dhacday Somaliland waxaan leeyahay inay ku dayato oy ku raacdo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ay waxna la qaybtato, waxeegana hay la soo baxdo ayaan doonayaa anigu. Sida xeerku yahayna waa sidaa. Nabadgelyadana ay la shaqayso oo magacii Soomaaliyeed ee baaba'ay ee burburay nin kastiba halkuu joogo ee Soomaaliyeed ha soo celiyaan leeyahay anigu. Ku cilmi leh iyo ku caama ah maanta dhan ha loo wada jeestaan leh. Wixii Somaliland ay tabanaysana sharci ha ka dhigata, xeer aanan hadda kadib loogula soo noqon oy waxayga ku hesho. Maantase waxay helaysaa ma jirto, dadka dhan ha u raacdo. Xeer adag oo agreemana ha ka qorato koonfur, ma garanaysaa, oo wixii haray ay ula timiday ee u biqistay ay hadhow kaga godo. Maantase ma gu'i kartid Somalilanay, raac baan lehay maarta koonfur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda. Runtii ra'yigayga ku wajahan madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ee u dhalatay Soomaaliya, horta aniga dareenkayga ahaan farxad khayraxad u yahay. Maalintii la dooranayey iyo doorashadiisa iyo caleemasaarkiisuba waxay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka jeegto ay dhegta taagayeen. Runtiina waxay ahayd maalin masiirka ummadda Soomaaliyeed go'aan laga gaarayey. Waxaan hambalyo aad iyo aad u farxad leh oo u ballaadhan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, dhammaan shacbweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay waa guul aan soo hoynay, innagoo dalkeennii ku dhex shirnay, dalkeennii wax isku weydiinay, dalkeennii ku tashanay, dalkeennii wax ku dooranay, dalkeennii isku aaminay. Runtii kulamada noocan oo kale iyo shirarka noocan ee sidaa u faa'iidada leh way ku yaraan ummadda Soomaaliyeed. Ta kale waxaan leeyahay waa bil u dhalatay ummadda Soomaaliyeed, waa rajo in badan ay qalbiga ku haysteen oo u rumowday. Waxaan rajaynayaa isbeddelku inuu ka bilaabmo maanta iyo wixii ka dambeeya, in tallaabo hore la qaado, in musuq maasuqii iyo wax isdabamarintii ay halkaa ku dhammaato, abaartii iyo shaqola'aantii iyo barakiciina wax halkaa ku dhammaato. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Madaxweynena waxaan leeyahay Allaha garab galo, ummadda Soomaaliyeedna ha ku ag istaagto xilkay u saartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, anigoo jooga magaalada Boorama oo u dhashay. Waxaan ku taageeraynaa madaxweyne xaq ah, dalkiisa iyo diintiisaba anfaca, Ilaahay ha ka dhigo, aamiin. Ta kale waxaan ku darsanayaa maanta in ay Soomaaliya ay tashatay oo ay ka tashatay cadowgoodii. Waxaanan leeyahay oon u dirayaa fariin in ay tashiimaha ay fuliyaan, ay noqdaan dowlad dhisan. Wasalaamu calaykum.
Haddii aan fikirkayga ku aadan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan anu u malaynayaa inay tahay rajo cusub oo u soo bilatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfureed. Waxayna ila tahay inuu yahay qofkii ugu habboonaa ee buuxin lahaa mas'uuliyaddaasi iyo kursigaasi. Dhinaca Geeska Afrikana waxay ila tahay aniga inay tahay Soomaaliya gain, Somalis gain is Ethiopians loss. Soomaaliya waxay heshay madaxweyne ama leader 57 jira. Itoobiyana waxay lose garaysay ama ka haajiray leader ah 4 iyo 57 jir. Markaa Soomaaliya waxay faa'iiday inay hesho madaxweyne 57 sano jira oo aqoontiisii iyo khibraddiisii leh.
Halka Itoobiyana khasaartay madaxweyne 57 jira oo liidar ahaa. Marka waxaan u malaynayaa in ay halkaasi siyaasiyan wadamada jaarka ah ay muhiimad gaara u leedahay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ummaddu ay imika dhabbadii toosnayd cagta saareen. Waxayna ku xidhan tahay madaxweynaha dalka qabtay iyo ra'iisul wasaaraha uu soo dooran doono iyo wasiirada iyo dowladda lasoo dhisi doonaa say ummaddaasi horumar u gaadhsiiyaan. Waa mid ay filayaan dhalinyar badan oo waxbaratay, waa mid ay filayaan mustaqbalka iyo dadka jaamacadaha ku jira. Aad baan uga hambalyeynaya madaxweynahaas. Waxaan aad uga mahadnaqayaa shabakadda warbaahinta Borama News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagan waxaan ugu magacaygu yahay Cabdiqani Daahir Maagtire oo aan balyo diray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay laga helo xal jiro jooga leenahay. Markaa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay garab qabto,
Madaxweynaha federaalka Ilaahay ha idin garab galo, annaguna waa idin garab
annaguna waanu garab joognaa. Ummadda Soomaaliyeedna in Ilaahay dhibtii ka bogsado ay isku soo urursadaan, gacanta qabsadaan ayaanu Ilaahay ka rajeynaa.
oo shantiiba soo noqoto.
Shantii Soomaaliyeed la soo noqoto.
Marka hore magacaygu waa Mustafa Barre Cabdilaahi oo ku magac dheer Dhimbiil. Marka koobaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wax badan qabtay. Waxaan ku hambalyeynayaa sida fiican ee uga tanaasulay ama ugu hambaliyeeyey isaguba madaxweynahan cusub iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan kal iyo laab ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay Soomaaliya ku soo noqon doonto qarannimadeedii qadiimiga ahayd ee caalamiga ahayd iyo ismaamulkii isjacaylkii wadaninimo inay ku soo noqon doonto ayaan rajeynayaa. Marka u dambeysana waxaan hambalyeynayaa bahda saxaafadda Borama News. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaha Maxamuud Haye Rayaale oo ku dhashay degmadan. Markaa waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee ah maxay daanay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa sida macnaa guushale ee maanta ay waddanka Soomaaliyeed maxaa yeelay doorashadii loogu qabtay awal macna dibadaha iyo meelaha kale lagu soo qabanqaabin jiray. Sidaa fiican darteed ayaan u hambalyeynayaa. Waxaana rajeynayaa insha Allahu inuu ka dhigo kii lagu dego ay Soomaaliya isu raacday, ay macna midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyaan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan maanta uga diraynaa hambalyo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon xaggan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaanan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo ayuuna waxba bulshada reer Somaliland ayuunan waxba been u sheegin. Waxa weeyaan waxaa jira waqtigii uu soo dhammaaday Somaliland dadka beenta loogu sheegayay. Somaliland waxa weeyaan way ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxay ka madax bannaan tahay ma jirto, waxba ayaan bulshada been loo sheegin. Soomaaliya dhammaan meel kastoo joogto Soomaaliya waa wada Soomaaliya maanta, ilaa iyo Saylac ilaa iyo Fronton Muqdisho, dhammaan way isku joogtaa Soomaaliya. Waxaana leeyahay madaxweynaha Somaliland mar labaadaan ku celinayaa, madaxweyne, waxba ummadda been ha u sheegin, adiga iyo wasiirka arrimaha dibadda waxba been dadka ha u sheegin, ha odhanina markasta Somaliland waxa weeyaan kama dhammaanaynaba. Markasta waxaad leedihi waxa weeyaan Somaliland way ka madax bannaan tahay, wax ay ka madax bannaan tahay ma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan halkan aan ummadda Soomaaliyeed uga sheegaya ama shacabka reer Somaliland, anigoo ah dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan leeyahay dhammaan, waxaan halkan ka wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkii kusoo gabagabeynayaa madaxweynaha Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa, waxba bulshada Soomaaliyeed aan ummadda Soomaaliyeed beena u sheegin. Soomaaliya waa Soomaaliya. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum.